Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaaf shaqo oo la sheegay inuu ka dhexeeya Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, kaasoo ku saabsan fasaxa shaqaalaha dowladda. Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, oo Isniinta 10-ka Agost si gaara ugu warantay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa meesha ka saartay jiritaanka khilaafkaasi. Waxa ayna sheegtay in fasaxa shaqaalaha dowladda ay mas'uuliyaddeeda leedahay hay'adda shaqaaluhu, iyadoona xustay in wasaaraddeedu ay shaqaalaha ku fasaxdo amar ay ka haysato hay'adda shaqaalaha dowladda, sida ay hadalka u dhigtay.
Sidaa aawadeed waxaanu la wadaagnaa wakhtiga farxadaha ee iidaha iyo munaasabadaha qaranku uu leeyahay, kuwaasoo aanu iyagana u sheegno, maxaan idhaahdayey, in ay fasax yihiin, annagoo raacina sida badan in ay ugu bedeli karaan loo shaqeeyuhu lacag haddii laga maarmi waayo fasaxooda, amaseba wakhti kale oo ka duwan wakhtigaa la siin karo. Haddaba maadaama oo ay shaqaale iyo shaqaale tahay, wakhti dheerna ay sidan usoo kala taalay, waxaa si midaysan digreeto madaxweynuhu leeyahay loogu wareejiyey hay'adda shaqaalaha, iyadoo oo mudnaanta la siinayo shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha ayaa si toosa loogu wareejiyey inay fasaxyada shaaciso oo ay gudbiso. Sidaas baanu annaguna raalli ka nahay oonu kula shaqaynaynaa. Private sectorkuna si toosa wuxuu u hoos yimaadaa wasaaradda shaqogelinta. Aadna waad mahadsan.
Ugu dambeyntii, Wasiir Hinda ayaa faahfaahin ka bixisay mashruuc ay wasaaraddeedu ka daafurtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu taageerayo 32,000 oo qoys oo danyara, kuwaasoo ku kala sugan dhammaanba gobollada dalka, islamarkaana uu maalgelinayo Bangiga Adduunku. Waxayna sheegtay in mashruucaasi laga fulin doono dhammaanba gobollada dalka.
Waxaa ii suura galay inaan ku guulaysto mashruuca 2020-ka, mashruuca ay ka faa'iidaysan doonaan 32,000 oo qoys oo bulshada reer Somaliland, kana kooban gobollada Haysimo, Saraar, Selel iyo gobolka Gabiley, kuwaas oo loo xulay abaarihii soo noqnoqday wixii ka horreeyey 2017-kii, marka lagu daro duufaantii Sagal ee ku dhacday xeebaha galbeedka Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayaanu daahfurnay, si toosa ayay u bilaamayaan. Waxaana mashruuc ay dowladdu gacanta ku hayso oo ay hormuud u tahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, isla markaana noqon doona biidni illaahi raxmaan mid lagu soo shubo lacagtiisa wixii sannadan 2020-ka ka dambeeya akoonka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, si loogu dibiro howlaha iyo baahiyaadka bulshada reer Somaliland ee nugul. Waad mahadsantii.
Cabdikariim Mushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.